بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan noo socday kitaabkeennii Alfiyati Suyuudi raximahullah. Waxaan ku jexeli jirnay aqsaamu taxamul, khaasatan ijaazadii. Aqsaamu taxamul qaybtii hore waxay ahayd assamaac min ashaykh, qaybtii labaadna waxay ahayd alcardu cala ashaykhi, sheykha in loo bandhigo lagu akhriyo, ama alqiraa'atu cala ashaykh. Qaybtii saddexaad ee min anwaaci taxamul ka mida waxa weeye ijaazadii. Marka ijaazada wuxuu noo sheegay in laysku khilaafay, laakiin sida raajixa inay bannaan tahay in wax lagu wariyo laguna camal falo. Ilaa sagaal qaybood ayuu maanta ma arkaysaa oo u qaybiyey. Qaybta ugu horreysa waxay ahayd qofka uu u ijaasaynayo inuu cayino hebel ama hebel iyo hebel uu yidhaahdo, waxa uu ijaasaynayana inuu maanta ma arkaysa uu cayino, maalan kitaab Albukhaari ama Sunna Abi Daa'uud wuxuu ku soo sheegay beytkii cayana maa ajaaza walmujaaza lah. Qaybta saddexaadna waxay ahayd, ma garatay, mujaaskii waa uu sheegay, laakiin wuxuu ijmaaliyey wuxuu ijaazay, wuxuu ku dhahay: "Fulaanow, ajastu laka marwiyaati." Tan saddexaadna waxay ahayd inuu yidhaahdo caalamka waxa jooga ama dadka jooga ayaan maaragtay u ijaazeeyey. Taasna waxaa la yidhaahdaa tacmiimkaas ma soconayo. Waa miduu yidhi: "Fain yucamim mutlaqan oo munwajid fii casrihi saxiixa raddun waxtumid." Hadduu yidhaahdo dadka zamankayga joogo dhan oo muslimiinta u ijaazeeyey, marka iyaduna ijaazadaas waa marduudo, ma ansaxayso. Laakiin haddii uu soo xasriyo oo yidhaahdo maalan alculamaa bimisr ama culamaa bilmadiina ama culamaau Soomaal hadduu yidhaahdo, marka waa ansaxaysaa, oo beytka uu ku sheegay: "Maa lam yakun cumuumuhu maa xasri fasaxen kalculamaa bimasri." Midda labaadna waxaa weeye waa in qofka loo ijaazeeyey iyo wuxuu ijaazeeyeyba jaahil laga yahay. Wuxuu yidhi Maxamed Cali oo 100 Maxamed Cali ay joogaan, waxau dhahay: "Ajastu laka sunan." Sunankiina waa badan yihiin, ma Sunan Abi Daa'uuda, ma Sunan Nisaa'iya, ma sheegin. Marka cidduu ijaazeeyey mucayan ma ahan, wuxuu ijaazeeyena mucayan maahan. Markaasoo kale waxa weeye ijaazadaasna waa baatil. Laakiin wuxuu yidhi haddii liis inta lasoo qoro ardadii magacyaalkoodii, ardadaas uusan aqoonin, laakiin magacyaalkoodii iyo nasabyaalkoodii loo soo qoro oo u ijaazeeyo, taas waa ansaxaysaa ha la yidhi. Walaa yaduru aljahlu bilacyaani mac tasmiyatin ow lam yusafix maa jamac. Marka beydkaasaa shalay ugu dambeeyey, waa ku celinaynaa xoogaa. Waxaa ka horreeyey beydkii ahaa: waljahlu, jaahilnimo, bilmujaazi, waxa la ijaazeeyey laga jaahil yahay, iyo walmujaazi lahu, cidda loo ijaazeeyey, ka lam yubayin, kaan lam yubayin, waaba inuusan caddayno, dushtiraakin, ishtiraak mid u saaxiiba, oo Maxamed Caliyaa 100 nin wadaagtaa, Maxamed Cali alfulaanina ma dhihin, ama kitaab assunan uu yidhi 100 kitaaboo sunanaa jirta. Marka hadduusan midkaa ishtiraagga u samaxayna abdalahu, marka jahligaasi ama ishtiraaggaasi wuu burinayaa. Laakiin wuxuu dhahay: walaa yaduru ljahlu, jahligu dhibin maayo, bilacyaani, acyaanta laga jaahil yahay, mac tasmiyatin, iyadoo lasoo magacaabay. Liisaa loo soo qoray ardadaada hebel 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 hebel, 20 ardaya meesha lagu soo qoray, magacyaalkood waa ku qoraya, laakiin magaca iyo shaqsiga isuma yaqaano. Ow lam yusafix maa jamac, ama wixii la soo aruuriyey oo magacyaalkan maanta ma arkaysaa intuu u fiirsaday kalma hebela, kalma hebela, kalma hebela ma uusan dhihine, maadaama magacyaalka magacyaal jira ay yihiin, magacyaalkaasu ijaazeeyey. Marka taas waxba dhibi mayso. Waxay la mid tahay Shiikha isagoo meel fadhiya dad hadday xadiid ay ka maqlaan, walow yuusaba aqoonine, riwaayadaasi waa ansaxaysaa. Sidoo kale dad hebel hebel iyo hebel hebel la yidhaahdo oo magacoodii loo soo qoray, hadduu u ijaazeeyey walow yaysan aqoonin, marka waa ansaxaysaa. Halkaana marka casharka maanta ka bilaabanaya waa qaybtii shanaade. Wa fil asaxi abdalu in yaqul ajaztu man shaaa waman shaaa Cali. Qaybta shanaad waa qayb ijaaso baadilhon soconayninoo. Wa abdaluu way buriyeen fi lasaxi, fi lqowli alasaxi, qowlka asaxa, in yaqul hadduu yidhaahdo ajastu man shaaa, ciddii rabta inay maanta ma arkaysaa aan u ijaazeeyey waa u ijaazeeyey. Waman shaaa Cali, wa ajastu man shaaa Cali, ninka Cali la yidhaahdo cidda u ijaazeyna waa u ijaazeeyey. Marka haddii uu ku xiro uu yidhaahdo qofkii raba ijaaze waa u ijaazeeyey, ama ninuu magacaabo sheekh hebel ninkuu u ijaazeeyey annaga waa u ijaazeeyey, taa marka waxay yidhahdeen waa baatil waaye. Sababtoo ah waxaa weeye dee waa majhuul, qofka dooni doono iyo qofa uu yahay cidna lama yaqaano. Marka taa cubradu way diideen. Wa fi lasaxi abdalu in yaqulii ajastu man shaaa waman shaaa Cali. Wa fi lasaxi wa abdaluu way buriyeen fi lasaxi, fi lqowli lasaxi, qowlka saxinimada badan, in yaquuli shiiqi hadduu yidhaahdo ajastu waan u banneeyey kutubahan aan wariyey man shaa, cid alla ciddii doonta wakhti walba ha joogtee, iyo waman shaaa Cali, Cali ninka la yidhaahdo ama fulaan ninka la yidhaahdo ciddou doono, taasna waa ijaaso baadilaho, sababtoo ah wax mucayana ma ahan. Wasaxaxuu ajastahu in shaaa ow ajastu man shaaa riwaayatan ra'ow. Wasaxaxuu waxay saxiixiyeen in qaala lacma haddii uu yidhaahdo ajastuhu waan u banneeyey in shaaa riwaayatan, halkaa u gudbi. Haddii uu qofkii ou haddii uu rabo ninkaasi, ma garat, in shaaa riwaayatan, haddii uu riwaayo maanta ma arkaysaa uu rabo, aduu qofka wuxuu ku yidhi haddaad rabtid inaad wax iga warisid waa kuu banneeyo dhahay inaad kuu ijaazeeyey. Ow ajastu man raa'a riwaayatan, qofkii riwaayo raba inuu wax iga wariyana waa u banneynay. Ra'ow arrintaasay arkeen sida saxiixa haddii uu yidhaahdo war qofkii inuu wax iga wariyo raba ha iga wariyo, ama adiga hebela lacalla haddii aad doontid inaad wax iga warisid waa kuu ijaazeeyey. Taas marka waxay dhaheen wuu qayido, riwaayow ku qayiday, man shaa'adii waxoogaa wuu soo gaabiyey. Marka taasi way ansaxaysaa oo kale, ma garatay? Hadduu macnaa hadduu yidhahdo ajastu man shaaa riwaayata canii, qofkii raba inuu wax iga wariyo waa iga wariyey, soo maaha? Haddii uu saasoo kale uu yidhaahdo haye, ama adiga fulaana in shi'ta riwaayatan maanta ma arkaysaa waa kuu ijaaziyey hadduu yidhahdo riwaayadda haddaad rabtid way ansaxaysaa. Marka wasaxaxuu ajastuhu in shaaa ow ajastu man shaaa riwaayatan ra'ow. Wasaxaxuu way saxiix yeeleen in qaala ayaa meesha ugu jirta u qadaray. In qaala hadduu yidhaahdo ajastuhu ninkan fulaana waa u banneeyey, waa u ijaazeeyey, in shaaa riwaayatan, halkaas hore u gudbi, riwaayo haddii uu rabo inuu iga wariyo, yacni an yarwiya cani. Ow ajastu waan u banneeyey man shaaa riwaayatan, cid alla ciddii rabta inay wax iga warido maanta ma arkaysa waa u banneeyey. Ra'ow sixata daalika, culummadii waxay arkeen arrintaasi maanta ma arkaysaa inay bannaan tahay oy ansaxayso ayay maanta arkeenuu dhahay. Wasaxaxuu ajastuhu in shaaa ow ajastu man shaaa riwaayatan ra'ow. Wasaxaxuu way saxiix yeeleen, ma garatay? In qaala haddii uu yidhaahdo ajastuhu qofkan waa u banneeyey ee fulaana in shaaa haddii uu doono riwaayatan, haddii uu doono, ow ajastu man shaaa riwaayatan, cid alla ciddii riwaayo rabta u banneeyey. Ra'ow culummadii waxay arkeen jawaasa daalika, arrintaa inay bannaan tahay. Waalidnu lilmacduumi fi laqwa imtanaca haaliuha jaaza limawjuudin tabac. Waalidnu idan iyo ijaazo lilmacduumi qofaan jirin loo idma imtanaca wou reebtoomay fi laqwa, fi lqowli alaqwa. Haaliuhaa qowlka haalidkaana jaaza way bannaan tahay limawjuudin, jaaza way bannaan tahay Ma garatay? Haa, in kaana haddii uu yahay tabacan mid raacsan oo ay taabican mid raacsan limawjuudin mid markaa jooga. Tanina waa maxay? Qofaa wuxuu yidhi ilmaha lagu dhali doonana ijaazeeyey, ilmihii ma joogaan, uurna xataa kuma jiraan, mana dhalan, carruurna xataa ma ah, marka waa macduum. Marka taasi ma bannaana. Marka qowl labaadaa jiro waa bannaan tahay dhahayo, Khadiib iyo raggaasoo kale ay ku tageen iyo asxaabu Abi Xaniifa ay ogol yihiin. Qowlka aalidka waxay leeyahay qofkan macduumka hadduu qof mawjuuda taabic uu u yahay waa ansaxaysaa. Waxaa tidhi ajastu laka, adigu fulaanan ku ijaazeeyey, waliman sayuuladu laka, cidda lagu dhali doono. Marka qofkan hadda sayuuladu laka waa macduum, hadda ma joogo, laakiin taabic muxuu u yahay qof jooga. Waxay la mid tahay waqfigabay uga qiyaas qaateenoo qofka hadduu yidhahdo waqaftu haada albeyt calaa man sayuuladu lifulaan, haddii uu yidhaahdo hebelna markaa ilmo uusan lahayn, waqafkaa ma ansaxayo. Laakiin hadduu yidhahdo waqaftuka, waa kugu waqfay, iyo wa calaa awlaadikan ku waqfay haddii uu yidhaahdo, awlaaddu ninkan hadda joogay taabicu yihiin, waa ansaxaysaa yidhaahdeen. Tanna waa sidii oo kale. Marka haddii maaragtay macduum haddii uu yahay isagoo mustaqila ma ansaxayso, qaarna waa ansaxaysay leeyihiin. Qowl kale jiro, macduumkan hadduu taabic u yahay qof jooga waa ansaxaysaa. Tabacaasi waxaway tabacan ayay aheede, waana bimacnaa taabice calaa luqati rabiicu ku waqfiyo. Luqatu rabiica shayga mansuubkaa jaaa ra'aytu zaydan haddii ay tahay ra'aytu zayd ay dhahayaan. Marka shicirkaa u keeno jaaza limawjuuzin tabacan ay taabican, jaaz way bannaan tahay macduumkaasoo tabica raacay, tabaca raac, tabaca raacsanoo limawjuudin mid markaa jooga taabic u ah. Tabac bimacnaa taabic waaye. Macnaa jaazad way bannaan tahay ijaazadii limacduumin mid macduubaho tabacan limawjuudin mid mawjuuda raacsan, oo haddaad tirahdid ajastu laka waliman suyuuladu laka, markaas waa bannaan tahay. Waalidnu lilmacduumi fi laqwa imtanac, haaliثuha jaaza limawjuudin tabac. Waalidnu idan iyo ijaazo lilmacduumi qof la waayey oon jirinba loo ijaazeeyo, imtanaca wou reebtoomay fi laqwaa, fi lqowli alaqwaa. Waa adoo yidhi ajastu liman sayuuladu laka, ilmana markaas ma lahan, uurkana kuma jiro. Qowl labaadaa jiro oo duuduuban oo waa bannaan tahay, sababtoo markii uu dhashay ijaasada ay imaanaysaa. Qowl saddexaadaa jiroo kale tafsiilin, waxaa leeyahay haddii qofkan maqan ou taabic u yahay qof markaa mawjuuda way ansaxaysaa. Waxaa tidhi ajuztu laka waliman sayuuladu laka, adiga iyo cidda lagu dhali doonaba waa kuu banneey. Waalidnu lilmacduumi fi laqwa imtanac, haaliثuha jaaza limawjuudin tabac. Waalidnu idan iyo ijaazayn lilmacduumi qofaan jirin loo ijaazeeyey imtanaca wuu reebtoomay, waa ma bannaano, waa fi laqwa fi lqowl lacwa. Qowl labaadaa ku hoos qarsooroole waa bannaan tahay. Qowl saddexaad oo kale tafsiila haaliثuha haaliثulaqwaali jaaza, ijaazadaas way bannaan tahay, jaazat lilmacduumi way bannaan tahay, taasoo tabaca raacay ay taabican raacsanoo limawjuudin mid joogo. Waxaa tidhi ajuusta laka waliman siyuuladu laka. Wasaxaxuu jawaazaha lidifli wakaafirin wanaxwi daa waxamli. Waa midii toddobaadee. Wasaxaxuu ijaazadii way saxiix yeeleen jawaasaha inay bannaan tahay lidiflin, ilmo yar oo hadda dhashay aad u ijaazaysay, laakiin haddii hadhow markuu caqliyaysto unbuu warinayaa. Wa kaafirin nin gaala hadhow hadduu islaamo warinaya, iyo wanaxwidaa wixii lamida oo faasiq oo kale lamida iyo mubtadic oo kale, iyo waxamli ilmo uurka lagu wado. Ciraaqi wuxuu dhahay aniga gaal wax loo ijaazeeyey ma arkin, laakiin waxaa dhacday nin maanta ma arkaysa yahuudi ahaa Oo maanta ma arkaysaa dabiib ahaa, isagoo Yuhuudi oo weli aan islaamin ayuu wuxuu soo xaadiray xalqo uu leeyahay Abu Cabdullaahi Maxamed ibnu Cabdilmu'min Assuuri. Markii ijaasada la bixinaayey magaciisiyaa la qoray. Hadhow ninkii waa uu soo maanta ma arkaysaa islaamay, soo maaha? Markuu soo islaamaa laga wariyey oo weliba meeshaas waxaa joogay ninka la yidhaahdo Abulxajaaj Almizi. Abulxajaaj Almizi wuxuu ahaa imaam weyn oo kitaabkan laga soo gaabiyey Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriibu Tahdiib, waa ninka iska leh oo Tahdiibulkamaal ninka iska leh. Wuxuu la casri ahaa Ibnu Taymiya, saaxiibbana way ahaayeen. Nin salafi oo sunniya ayuuna ahaa oo muxadid weyn ah, khuraafi iyo ashcari iyo midna ma ahayn. Ragga Ibnu Taymiya ay dacwada iyo khayrka iyo towxiidka isla nashri jireenna ayuu ka mid ahaa. Waana Ibnu Kathiir shaykhiisii, weliba gabadhiisii inantiisii ayuu kula xididay ayuu siiyey. Marka Xaafidulmizi waa nin muxadita weyn oo Ibnu Taymiya iscaasireen, maaragtay, saaxiibbana ay ahaayeen, isaga iyo Barzaali iyo Mizi iyo Ibnu Taymiya iyo raggaa Dahabi iyo rag waxay ahaayeen salafiyiina. Kabacdina ardadoodii waxaa Ibnu Kathiir iyo raggaas iyo Ibnulqayim iyo ayaa ardadoodii ahaa. Amaa xamliga, Ciraaqi wuxuu dhahay ma aana arkin, laakiin waxaa dhacday shiikhiisii Abulcalaa, maaragtay, ninka la dhihi jiray maaragtay Abu Saciid Alcalaa'i ayaa nin iyo ciddiisii iyo ilmo uurka ku jira ijaaso ka dalbay, markaasuu marka isaguna u ijaaseeyey. Marka kolley way ansaxaysaa. Hadhow goormay warinayaan? Markay islaamaan ayuunbay warinayaan.
Wasaxaxuu jawaazaha lidifli wakaafirin wanaxwi da waxamli.
Wasaxaxuu waxay culimmadii sax yeeleen jawaasahaa ay jawaaza alijaazati lidiflin, ilmo yar in loo ijaazeeyo. Dee hadhow markuu caqli yeesho waxbarto unbuu warinaya. Wa kaafirin, gaal markuu islaamo un barinaya, wanaxwidaa wixii lamidoo faasiq iyo mubtadic iyo majnuun oo hadhow markuu toobad keenaan ama uu majnuunkii miirsado ayuu warinaya. Iyo wa xamli, ilmo uurka ku jira, marka iyadana way soconaysaa. Marka
Wuxuu yidhi shiikhu: wamancuhaa bima almujiizu yaxmiluh min bacdiha fain yaqul la nubdilu. Ajastu maa saxa wamaa yasixu lak mima samictu aw yasixu maa salak.
Tanna waa noocii sideedaad weeye. Wasaxaxuu waxay sanciyeen mancahaa inay mamnuuc tahay oon la oggolayn, bimaa shaygii inuu ijaaseeyo almujiisu shiikha wax ijaaseynaya yaxmilu hadda kabcadu uu xambaarayo min bacdihaa ijaasadan ka bacdi. Hadduu yidhaahdo waxa kutubta aan wari doonaan kuu ijaaseeyey, welina kutubtaa uusan warin, waxay yidhaahdeen waxaa saxiixa inaysan ansaxin. Laakiin fa in yaqul haddii uu yidhaahdo laa nubdiludaas u kaadi, gadaalay ka imaan doontahay. Ajastu waxaan kuu ijaaseeyey maa saxa, wixii ansaxo agtayda ka ansax oon wariyey oo maaragtay aad ogaatay inay agtayda saxiixa ay ka noqdeen. Wamaa yasixu laka, maa saxa laka, maa yasixu laka, wixii kuu ansaxa oo kuu sugnaado aniga marwiyaadkayda ka mida oo mimaa samictu waxaan maqlay ah haddii uu yidhaahdo. Oo yasixu, kelimada yasixu maa salaka kuma ouna darin, wuxuu dhahay ajastu laka maa saxa, wixii aan wariyo agtaada ka ansaxoo ka sugnaadoon kuu ijaaseeyey. Markaas wixii hadda oo wariyey iyo waxa oo wari doonaba waa ansaxaysaa oo laa nubdiluhu waayo jawaabtu. Fa in yaqulshaas jawaabteedu laa nubdiluhu waaye. Fa in yaqul maquulu qowlkii waxaa yahay hadduu yidhaahdo ajastu waxaan kuu banneeyey maa saxa, wixii ansaxay, wamaa yasixu laka, wixii kuu ansaxay oo mimaa samictu, wixii aniga aan maqlay, wixii agtaada ka ansaxay hadda oo ku sugnaaday Iyo waxa kaa ansixi doona oo hadhow agtaada ku sugnaa doona ayaan kuu ijaazeeyey. Ama oo yasixu maa yasixu kuma uusa darine, maa saxa ayuu yidhi markaasi, ow yasixu maa salaka ay maa dakara waayo, yasixu kuma ouna darine, ajastu maa saxa lakum uu ku gaabsaday. Laa nubdiluhu, jawaabtii baa kama burinayno. Macnaha waa maxay? Hadduu yidhaahdo niyahu wax alla wixii maanta ma arkaysa aan xadiidoo soo xambaaro hadda ka bacdin ku ijaaziyey, waxaa la yidhi taas majhuul waayo, sababtoo wax suganba maba ahanba. Laakiin haddii uu yidhaahdo wax alla wixii aan maqlay oo ag inaan anigu maqlo samaacayga kuugu sugnaada, yaa oo agtaada maanta ma arkaysa ka ansaxa oo ku sugnaada, waxaas inaan maqlay ayaan kuu ijaaziyo yidhi, ama waxa kuu ansixi doona hadda ka bacdi, ama waxa kuu ansixi doona kuma darin. Marka wax alla wixii uu shiiqaas oo wariyo oo sugnaado oo ogaado shiikhaas inuu wariyey oo haabit oo saxiix ah, markaas ijaasadaasoo kale baatil maaha. Laakiin haddii uu yidhaahdo waxaan xambaari doonan kuu ijaazeeyey keliya uu yidhaahdo, ma soconayso. Laakiin hadduu yidhaahdo wixii sugnaado oo kuu sugnaado, wixii aan wariyey ama wixii aan maqlay ama waxa aan maqli doono ayaan marka aan kuu ijaazeeyey, ama aan maqli doonaba kuma darine, wixii aan maqlo kuu sugnaado unbuu yidhi, markaasoo kale marka way ansaxaysaa.
Wuxuu yidhi shiikhu: wamancuhaa bima almujiizu yaxmilu min bacdiha, fain yaqul laa nubdiluhu, ajastu maa saxa wamaa yasixu lak mima samictu ow yasixu maa salak.
Wasaxaxu ayaad u qadaraysaa, waxay sax yeelay mancahaa inay mamnuuc tahay bimaa shaygii almujiizu shiikha wax ijaazayna yaxmilu hadda ka bacdu way xambaari doono min bacdiha, min bacdi alijaazati. Laakiin fain yaqul hadduu yidhaahdo ajastu maa waan ku ijaazay saxa ansaxa, wamaa yasixu laka waxa kuu ansaxa oo kuu sugnaado mimaa samictu wixii aan maqlay ah, aw yasixu maa salaka, ow yasixu kuma darine, wuxuu ku gaabsaday ajastu maa saxa lak. Marka wax hadda ka bacdi oo wari doono oo laakiin agtiisa ku sugnaado wuu ka wari karaa waay.
Fii mili da laa tudkhil ilmujaaza oo saxa cinda gayri man ajaaza.
Beydkan beydkii hore ku xiran yahay. Haddii uu yidhaahdo waxaan kuu ijaazeeyey wixii agtaada ka agt ansaxa ama kuu ansixi doono wixii aan maqlay ah, waxaan dhahay la buri maayo. Laakiin mimaa samictu yidhi moogta wuxuu ijaaso ku soo wariyey ma soo gelayaan. Maalan Bukhaari oo kale samaacu shiikhuu ku soo qaatay, Sunan Nisaa'i samaaco ku soo qaatay, laga yaabo Saxiix Muslim ijaaso ku soo qaatay. Intuu samaaca ku soo qaato ku soo warinaa maahane, midkuu ijaaso ku soo qaatay maya, saasoo ka wadaa. Kaba soo qaad Saxiix Bukhaari iyo Nasaa'i mashaa'ikhdiisuu ka maqlay, shiikhiisuu ka maqlay, asaguna wuxuu leeyahay ajastu laka maa saxa lakum mimaa samictu oo dhahay, laakiin Saxiix Muslim ijaaso ku haystaa soo maaha. Waxaa la leeyahay markuu saas ugu ijaazeeyo wixii oo samaac ku maqlo Bukhaari iyo Nisaa'i oo kale ayuu ka warina maahane, Saxiixu Muslimkii ijaazo uu ku haystay maya. Yacni mihaal ahaanan ka wada, waa mihaal.
Fii mili da laa tudkhil ilmujaaza oo saxa cinda gayri man ajaaza.
Fii mili daa arrintan oo kale laa tudkhil ilmujaaza wixii loo ijaazeeyey shiikha ha soo gelinin, kuma wari karo. Oo saxa ama ka ansaxo cinda gayri man ajaaza, ciddii u ijaazaysa maana cid kale xadiidkan agtiisa uu ka ansaxo ka sugnaaday, ninkan agtiisa kama sugnaan shiikhiisa. Maalan asaga waxaaba u ijaazeeyey Bukhaari oo kale, oo wuxuu yidhi ajastu laka maa saxa laka mima samictu. Bis wixii Bukhaari agtiisa ka sugnaadoo warinaa maahane, Muslim uusan ijaaso ka haysan wixii agtiisa ka sugnaado ma ku wari karo. Saasoo kale camala laga wadaa. Nacam.
Fii mili daa laa tudkhil ilmujaaza oo saxa cinda gayri man ajaaza.
Fii mili daa midaanoo kale laa tudkhili almujaaza, wixii ijaazo uu ku qaatay ha gelinin, ow saxa ama ansaxo cinda hayri man ajaaza, ciddaan asaga ijaazadiisa cidaanayn agtooda ka ansaxay ha gelinin, sababtoo ciddaas asidu ijaazo ma ayna siinin.
Waman ra'aa ijaazata almujaazi walow calaa fadaaka du imtiyaazi.
Hadda waxaan soo haynay waxyaalaha la ijaazaynaya inay tahay wax samaaca, mimaa samictu aa la yidhi. Laakiin ka waran kitaaba adigiiba ijaazo ku soo qaatay, ma ijaazay kartaa? Khilaafaa ku jira, qaar waa diidan yihiin, waxay leeyihiin ijaazada iyadooba daciifeed hadday ijaazo kale ijaazo kale dacfigeedaa soo kordhahay. Ee maalan Saxiix Bukhaari ijaazo ku soo qaadna ma sii ijaazay kartaa? Qaar waa diidan yihiin. Qaar waxay leeyihin waa la ogolyahay, waa ijaazayn kartaa. Shiikhu taasoo raajaxaa, wuxuu leeyahay waman ra'aa, qofkoo arkay oo ra'yiyeeyey oo macnaa saxiix yeelay ijaazata almujaazi, shay la banneeyey inuu asna isow inuu sii ijaazeeyo, walow calaa haba sarreeyo. Maalan ilaa afar sheekhaa ijaaza isdaba socota, adiga shiikhaagii shiikhiisaa Saxiixulbukhaari u ijaazeeyey, asagana shiikhiisii, asagana shiikhiisii, asagana shiikhiisii, afar ijaazo isdaba socota, adiga tushanaad ma sii bixi kartaa? Walow calaa saasoo ka wada. Fadaaka midkaasi dumtiyaazin, nin maaragtay miiso iyo fadli u saaxiibahoo macnaa ra'yigiisu waa sawaab waayo. Dee sababtoo haddaba waqtiyaalkanoo dambe ijaasatulmujaasay ku socotaa, soo maaha? Oo culummadii markay arkaan qof fariid ah ayay kutubtii u ijaazaynayaan. Shiikh saasayba hadda ku socotaaba. Marka raggii hore waagii hore qaaraa diidanaa, laakiin hadda saasay ku socotaa. Waman ra'aa, qofkii arkay ijaazat almujaazi, shay ijaazo lagu soo qaatay in la sii ijaazay karo, walow calaa haba sarreeyo, afar ijaazo isdaba socota, fadaaka kaasi dumtiyaazin, mid miiso iyo fadli u saaxiibaho ninkii diiday isagaa ka ra'yi fiican. Nacam. Walafduhaa ajaztuhu ajaztu lah, fain yakhud naawiyan fayuhmilah. Walafduhaa, ijaazada lafdigeedu waxaa weeye ajastuhu, waa u banneeyey, oo ficilkii inaad tacadisid adoon xaraf jir aan ku gudbinoo tira ajastuhu, ow ajastu lahu, amase maanta ma arkaysa waa u ijaazeeyey inaad tiraahdo waayo. Ajastuhu waa u banneeyey, ama ajastu lahu waa u banneeyo, xaraf jar aad ku gudbiso oo macnaa qowl ah ugu ijaazayso. Marka waa mid. Fain yakhuda, hadduu waraaq ugu qoro, ijaaze waraaq ugu qoray, ajastu laka hada alkitaab, laakiin kuma qowlin, naawiyan isagoo niyeysan. Fa an yakhud ayaa ku xigta, waa maraatib inuu horta ku hadlo yidhahdo ajastuhu ow ajastu laka, oo qowl uu ku ijaazeeyo. Maxaa ku xigta? Fa an yakhuda, inuu u qoro naawiyan isagoo niyeysan inuu wuxuu ijaazeeyo. Taasina waa martabada labaad. Maxaa ku xiga? Fa an yakhuda, inuu qoro oo fa yuhmilah, niyadii markaa uu iloobo. Saddex maraatib waay, taasaa ugu yar. Intuna way ansaxaysaa, soo maaha? Ijaazadii afka inaad tidhaahdid ajastu laka, ya ama inaad tidhaahdid, ama inaad u qorto tira ajastu laka adigoo ijaazo qalbiga ka niyeysa, ama inaad u qorto adigoo niyadaba qalbigaaga aysan maanta ma arkaysa ku jirin.
Walafduhaa ajastuhu ajastu laa, fain yakhud naawiyan fayuhmila.
Walafduhaa lafdigeedu Ajastuhu waan u banneeyey, ajastu lahu waan u banneeyey. Marka ajastuhu markaa tirada ficilkiiyaad mafcuulkii u gudbisay, ajastu lahuna xaraf jaaraa ku gudbisay. Fa an yakhuda waxaa ku xiga inuu u qoro sheikhii ardaygii ijaazadii, naawiyan isagoo qalbiga ka niyeysan, afka kale ma hadlina, waa u qoray, qalbigana waa ku niyeysan yahay. Maxaa ku xiga? Fa yuhmilahu, fa an yuhmilahu, inuu u qoro laakiin niyadii uu iloobo. Waa darajada saddexaad.
Walaysa shardan lilqabuuli bal idaa radda facindii gayru qaadixin bidaa wastuxsinat min caalimin limaahiri washarduhu yuczaa ilaa akaabiri.
Walaysa shardan, shardina ma ahan alqabuulu in la aqbalo shardi ma ahan, bal idaa radda haddii ou radiyo uu yidhahdo warnaxbaha noo ijaazeen nagala tag uu yidhahdo, fa cindii agtayda hayru qaadixin mid maanta dhaawacay maan bidaa maaragtay raddigaasu mid dhaawacaya maanta ma arkaysaa maaha. Sheikhaa wuxuu ku lehay Saxiixulbukhaariga kuu ijaazeeyo, waa kaa aqbalay inaad tiraa shardi maaha, bal hadduu yidhahdo waxnaha noo ijaazeyna sheikhu waxna kaama rabno ee laakiin hadhow intuu isceebsto uu yidhahdo war sheekh inaan wax kuu ijaazeeyey, hadhow waa ku wari karaa. Hadda marka u horreeya hadduu diido ka baabi'i mayso. Hadda shiikhuu xadiid ka dhegaystay waana hiqo, war waxna ha noo sheeginuu yidhi, hadhow xadiidku waa wari karaa soo maahan, waa tii oo kale marka.
Walaysa shardan ilqabuulu bal idaa radda facindii gayru qaadixin bidaa.
Nacam, walaysa walaysa bidaa ahi, walaysa shardan, walaysa alqabuulu shardan ma ahan dhihi, yacni laysa isimkeedii waa alqabuulu, shardanna waa khabarkeedii. Walaysa alqabuulu shardan ma ahan fii sixati alijaazati, bal idaa radda haddii uu radiyo fa cindii hayru qaadixin bidaa, ay bisababi raddihi lilijaazati ma qadxinayso. Waxaan soo marnay ijaazada in la yidhi kaafir iyo xamli iyo ilmo yar waa ansaxaysaa, iyo qofka adiga iyo qofkiisa lagu dhali doono iyo laakiin waxyaalahaas ha ansaxdo, laakiin waxaa fiican horta qofka wax ijaazaynaya nin caalimahoo wax garanayo inuu yahay, wax fahmayo. Cidda loo ijaazaynaysana nin maahirahoo daalibulcilmihoo wax kala garanayo inuu yahay, taasaa fiican.
Wastuxsinat min caalimin limaahiri washarduhu yuczaa ilaa akaabiri.
Wastuxsinad ijaazadii waa la wanaagsadeed min caalimin, nin caalim ah, limaahirin, nin horta caalima wax yaqaano inuu ijaazeeyo, limaahirin arday xariif ahoo asaguna maanta ma arkaysa daalibulcilmiho waxu kala baxsan yihiin. Wa sharduhu shardintiisana yuczaa ilaa akaabir, rag waaweynaa loo nisbay. Ibnu Cabdilbari war waxaan waxba aqoonin afku malaxla ayaan loo ijaazaynine, qof daalibulcilmihoo karkaraya wax garanaya ha loo ijaazay yidhaahda. Laakiin hadde waa sida wanaagsane, sida horena waa ansaxaysa.
Wastuxsinat min caalimin limaahiri washarduhu yuczaa ilaa akaabiri.
Wastuxsanad ijaazadii waa la wanaagsanaa, waa la wanaajistay oo way fiican tahay, min caalimin, nin caalima xaggiisa inay ka ahaato wax garanay, limaahirin arday xariif aho wax yaqaanoo daalibulcilmi ah fariid ah. Wa sharduhu shardintiisa inuu caalim ijaazeeyo arday xariifna loo ijaazeeyo, yuczaa waxaa loo nisbaa ilaa akaabirin culummo waaweyn, Ibnu Cabdilbar iyo rag uu ka mid yaho aymo waaweyna ayaa loo nisbeeyaa. Halkaa noo joogto, wallahu aclam, sal allahu calaa Muxamedin ali.